Horta magacayga hadaa ku bilaabo, waxaa la yihahdaa Injineer Ibraahim Maxamed Macow. Horse hadda arkaysidba istaalka waa istaal guud ee yeelan doonto degmada Muqokori, waa general hospital. Saas darteed istaalka wuxuu ka kooban yahay qeybaha guud ee isbitaalada ka kooban yihiin. Ma arkaysaa, service guud uu bixin doonaa insha Allah tacaala. Waxaa waaye qaybtan hadda noo dhowo arkaysid, waxaa waaye waa qaybtii bukaanjiifka, qolal waaweyn oo ilaa 10 mitir ah ku jiro. Qaybta bukaanjiifka ragga waxaa waaye qolala ku yaala VIP. Qaybtan kaleeto dhexda ku jirto arkaysa waa qaybtii takhaatiirtu fadhiisa lahaday. Qaybtan kaletoodoo kusii xigtan waxaa waaye waa qaybta emergency-ga, hooyadii, dhallaanka, waxyaaba badanaa ku jiro. Qaybta geeskaasoo arkayso hadda kasoo dhex baxaysana waxaa waaye waxaa ku yaala qayb restaurant, farmashi, ICU-ga iyaa ku yaala, ma fahamteen? Waxaa marka isbitaalka sida hadda ka arkaysa dhismihiisa waa isbitaal guud. Hadda dhismaha inta eridiisa ku fadhiso bedkiisa waxaa waaye 1413 mitir oo isku weeran waayin. Ma arkaysaa, wuxuu ka kooban yahay calaa irid markii la 35 qolo ka kooban yahay. Markii la yiraahdo iridu ku fadhiyo isbitaalka hadda waa arkaysaa inuu aad u weyn yahay. Iridu ku fadhiyo markii loo qaybiyo ilaa 80 qol ay keenaysaa. Waxaa waaye waa soo dadaalnay, ilaa 2 bilaan shaqayhaynay. Waxaa waaye hadda waxaa arkaysaa isbitaalka dhismihiisa stageka uu marayo. Waxaa waaye finity buu joogaa. Shubkii ugu dambeeyey oo alwaaxa kabaryaatigu qaba lahay ayaan shalay shubnay. Hadda qaybtaasaa noo dhiman, biriyaan shubayna insha Allah tacaala. Maanta alwaaxyaa la saaray, birtaa la saaray insha Allah tacaala. Wixii intaa ka dambeeya waa kabaryaati iyo salaaxmo iyo laboorofiino iyo mutuleel iyo interlock dhigis iyo ma arkaysa insha Allah tacaala inuu dhammaado insha Allah.
Baahida dadka deegaanku ay qabeen helitaanka isbitaalkan iyo inta deegaan ee ku hareeraysan Muqokori loogu.
Wallaahi degmada Muqokori sida qiyaasa 65 tuulaa la sheegaa in hoos imaato. Isbitaalkana waa waxaan rajaynayaa inuu isbitaal kaafi doono oo ku filan intaasba inuu noqon doono insha Allah tacaala. Hadduu hadda wax siyaada u baahdane bulshada horta waxay ma arkaysaa baahida u qabta ay weydiisay, dabcan inay dad kale ka jawaabaan, laakiin waxaa waaye isbitaal baahi weynaa loo qabaa. Waxaan dareemaynaa si noola shaqeeyaan dadka bulshada ay noola shaqaynayso, shaqaalaha noqdaan, dadka magaalada ha noqdaan, ma arkaysa odayaasha ha noqdaan, ganacsatada ha noqdaan, sina loo shaqaynayo iyo sida wax la iskugu dardarsaday. Dabcan isbitaalka cidna ma bixinayso lacagtiisa, fankiisa waxaa la baxaya reer Muqokori, ma arkaysa, oo isku duuban si wada jira isbitaalka lacagtiisa ula baxsanayo. Waxaa waa community isbitaalka dhisanayo, maadaama waxaad dareemaysaa marka inay baahi saa'idi meeshaas ka jirto oo isbitaalku u baahan yahay dhul. Haddii loo sii weyneyna, haddii wax kale lagu sii daran usii baahnaan karaa aad dareemaysaa, maadaama aynan cid kale wax u keenin ee ayaga wax qabsanaan, halkaas waxaa ka dareemaysaa inay baahi saa'idi jirto.
Marka hadda gabagabo mara?
Hadda gabagabow mara. Sida hadda arkaysidba isbitaalka finity buu joogaa. Wixii hadda noo dhiman waa inaa kabaryaata asaar. Wixii ka dambe waa laboorofiino iyo daaqadgelis, albaabgelis iyo mutuleel iyo qurxin waay. Waa mahadsantaa walaal.